Marka print on demand, walaalayaal, sidee ayaad ganacsi u samaynaysaa? Waa product aanad weligaa arag, product aanan weli la samayn, product aanan weli jirinba ayay teknolojiyadda maanta aynu noolnahay, walaalayaal, ku siinaysaa inaad iibisid. And this is the golden age. Maanta xilligan aynu noolnahay waa xilligii dahabiga ahaa. Taariikhda aadamaha weli may soo marin inaad maanta ganacsi aad samayn karaysid, inaad dukaan dhara ood adigu leedahay, business oo online business, inaad ka dhex samaysan kartid iyadoo lacagta kaa baxaysa ay ka yar tahay almost, iyadoo nothing, shilin lacagi kaama baxayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeeni Warsamo Bade. Insha Allah maanta waxaan hayaa muuqaal aad wax badan ka faa'iidi doontaan, kuna saabsan shaqadaydan aan qabto e-commerce. Runaantii walaalo badan baa soo weydiinaya ugu lahaa: maxaad noola soo wadaagi weyday website-ada? Maxaad noola soo wadaagi weyday social media marketing? Maxaad noola soo wadaagi weyday e-commerce, dropshipping iyo e-commerce guud ahaanba? Wallahi waan mashquulsanaa ganacsiyo iyo safaraan ku jira darteed, laakiinse insha Allah haddii Ilaha idhahdo hadda waxaan si joogta, insha Allah haddii Ilaha idhahdo, nigu soo gudbin doonaa wax kasta oo iisoo shaqeeyay through yearskii aan kusoo guda jiray e-commerce industry iyo wax kastoo e-commerce industry, insha Allah haddii Ilaha idhahdo, ka dhex shaqeynaya. Muuqaaladeena sida weeklyga inoogu baxayana, insha Allah haddii Ilaha idhahdo, qeyb weyn ayay ka qaadan doonaa sida ganacsi, Allah mustacaan, aad u sameynaysid online businesska, insha Allah haddii Ilaha idhahdo. Muuqaalkeena maanta, walaalayaal, waxaynu kaga hadlaynaa ganacsi la yidhaahdo print on demand. Print on demand is the one of my best businesses all the time. Waa mid ka mid a ganacsiyadii aan aadka u jecelahay inta muddada aan kusoo guda jiray, and I'm well know with this subject. Aqoon badanna waan u leeyahay oo waan kusoo dhex jiray ganacsigan. Walaalayaal, print on demand waxaa la yidhaahdaa inaad wax ku dul daabacdid, ama shaar ha noqoto, ama garan ha noqoto, ama funaanad ha noqoto, ama telefoonka mobilka ha noqoto, ama kaba ha noqdaan, ama Google ha noqdaan, anything. Maanta haddii aad social media influencer tahay oo social mediahaga ay dad badan kugu xidhan yihiin oo taageero badan aad leedahay, waxaad u baahan tahay print on demand inaad samaysatid oo store aad samaysatid print on demand, sida Shopify ama Wix ama kuwa kale aad mid ku xidhatid. Sidoo kale waxaan ku barnaa koorsadeedan Faca Koraya ayay ardayda ku qaataan, Allah mustacaan, print on demand business sida loo sameeyo. Xaggaas oo kalena waad ku baran kartaa print on demand. Walaalayaal, ganacsigan 1980-kii ayuu bilaabmay, markii ay bilaabmantay in garamaanta lagu daabaco, ama garan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, in lagu daabaco wax design aad adigu leedahay ha noqoto, design kale ha noqoto. Marka in muddo ay soo jiitamaysay, in muddo ay soo socotay, waa ganacsi waa hore bilaabmay ayuu ahaa ganacsigaas. Marka uu hadda wuxuu qacmahooga soo galay markii uu Shopify yimid gameka, markii print on demand, Printful oo ahaan jiray print on demand kuwii ugu horreeyay. Iminka ganacsigan print on demand marka laga hadlayo, laba ugu waaweyn: Printify iyo Printful. Printful waxoogaa qualityga iyo optionska ay ku siinayaan markaad ku dul garamaanta ama funaanadaha aad ku dul waxaynaysid ayaa ka yar fiican oo siday kuu siinayaan. Printifyna way ka jaban yihiin oo way ka qiimo jaban yihiin. Printful iyaga ayaa iskale warehouseyada garamaanta lagu sameynayo ama lagu daabacayo ama all product meesha ku jiro dhan Printful iyaga ayaa iskale. Xagga kale Printify ay iyaguna ka leeyihiin, Allahu mustacaan, ay la shaqeeyaan shirkadaha print on demandka ee ku yaala Europe ama Maraykan ku yaala. Marka print on demand, walaalayaal, sidee ayaad ganacsi u samaynaysaa? Waa product aanad weligaa arag, product aanan weli la samayn, product aanan weli jirinba ayay teknolojiyadda maanta aynu noolnahay, walaalayaal, ku siinaysaa inaad iibisid. And this is the golden age. Maanta xilligan aynu noolnahay waa xilligii dahabiga ahaa. Taariikhda aadamaha weli may soo marin inaad maanta ganacsi aad samayn karaysid, inaad dukaan dhara ood adigu leedahay, business oo online business, inaad ka dhex samaysan kartid iyadoo lacagta kaa baxaysa ay ka yar tahay almost, iyadoo nothing, shilin lacagi kaama baxayo, iyadoona shilin lacagi kaa bixin. Waayo Shopify store 14 cishay ku siinayaan, Allahu mustacaan, inaad ku dhisatid online storekaaga aad ku dhisatid. Shopify store ayay ku siinayaan iyadoo shilin lacaga kaana kaa bixin. Haddii aad in other way aad haysatid, haddii social media influencer aad taho, dad badan ay kugu xidhan yihiin, waxaa kuu fudud inaad storekaaga setup garaysid. Deeta storekaaga markaad setup gelisid, designadaada aad gelisid, deeta dadka adiga kugu xidhan aad tidhaahdid productkii wakaas, xaggaa ka iibsada. Ganacsigan print on demand ayaa sameeya oo ku guda jira Soomaalida. Walaalayaal, haddii aynu nahay, ganacsigan waxaa ku jira brand weyn oo la yidhaahdo I'm well respected and aada u ixtiraamayo, walaalo Soomaaliyeed oo entrepreneurs ah oo well minded ay dhisteen oo.
Oo ka jira ganacsigeena maanta dunida jira ka jira, Allah mustacaan, ayuu ayaa kamid ah Hooyo, Allah mustacaan. Print on demand industry ayay ku jiraan. Deeta logo-gay sameeyeen. Logo-gadii markay design gareeyeen, waxay ka sameeyeen accessories bay ka sameeyeen, koofiyaday ka sameeyeen, Allah mustacaan, designo kala duwan bay ka sameeyeen, and they making money, Allah mustacaan. Way ka sameeyaan, Allah mustacaan. Print on demand way ku jiraan. Waa brand weyn oo culus oo Soomaaliyeed. Waa in dadka ay tahay, Allah mustacaan, inaynu u mahad celino. Soomaalidu inta badan ma dhiirigeliyaan dadkooga oo dadka dhaqaaqaya, laakiin I am well respect to you guys inaad, Allah mustacaan, shaqada quruxda badan qabateen. Idinkuna, walaalayaal, designo kalaad samayn karaysaan, brand baad samayn karaysaan. Maaha inaad magacii Hooyo soo qaadaan ood copy and paste haystaan, laakiin waxaad samayn karaysaan print store kale oo, Allah mustacaan, lamid oo design adigu aad leedahay oo lamid. Haddana summerkii baa soo galay, dadku garamaan bay xidhanayaan, dadku koofiyaday xidhanayaan, dadku cid u adeegtay leeyihin. Marka dhammaan waa lagaa iibsan karaya. Haddii aad doonaysid sida Printify ama print on demand loogu dhex sameeyo, Faca Koraya koorsada ayaad, Allah mustacaan, ka dhex helaysaa. Xaggaas ayaad step by step sidii loogu sameynay ayaad ku baran doontaa, insha Allah. Waxaan waxoogaa hadda inaga carabaabi doonaa sidee ayaa, Allah mustacaan, Printify iyo Printful maxay ku kala duwan yihiin, midkee baa fiican. Sidoo kale, Allah mustacaan, haddaad bilaabisid, walaalayaal, Printful waxoogaa waa ka qaalisan yahay, laakiin qualitygana waxoogaa inuu ka yar wanaagsan yahay. Xagga Printify uu ka qiimo jaban yahay, oo garankii ay Printify $7 siinayaan baa macquula inay dhowr iyo 20 dollar ama dhowr iyo 10 dollar ay kaa siinayaan Printful. Marka Printify wuxuu ku fiican yahay haddii aad hadda bilow tahay inaad iyaga ku xidhatid ood, Allah mustacaan, samaysid, insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa inaad ganacsigan ka faa'iidaysan doontaan, inaad kori doontaan, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa fursad dunida ka jirta, insha Allah haddii la yidhahdo. Qofkii doonaya in designkaas uu samaysto oo uu garamaanta ku shaqaysto oo uu store uu ka dhex dhisto online dhexdiisa, isagoona waxba lacagii ka bixin, product aanad weli arag inaad iibisid haddii aad doonaysid, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaad informationka oo faahfaahsan, every single detail, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan soo geliyey oon kusoo habeeyey Faca Koreya, insha Allah haddii la yidhahdo. Xaggaas ayaad ka heli doontaan. Waxaan ii rajeynayaa growth, waxaan ii rajeynayaa dadaal, waxaan ii rajeynayaa ka go'naanshiyo iyo inaad wax badan isku daydaan, insha Allah haddii la yidhaahdo. Muuqaalkeenii hadda intaas baan kusoo koobi doonaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa muuqaalo badan oo, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan ila soo wadaagi doonaa waxyaabihii aniga ii shaqeeyey through yearskii aan kusoo guda jiray e-commerce industry. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.